Lixdankii dharaartan dhagax tuur bilowgii, dhallinyariyo waayeel shacabkeenu dhiidhiyay. Lixdankii dharaartan dhagax tuur bilowgii, dhallinyariyo waayeel shacabkeenu dhiidhiyay. Dhigyacab gumeystiyo dhagar qabaha erine, intaan dhalinay libintii noo curatay dhaameel. Dhigyacab gumeystiyo dhagar qabaha erine, intaan dhalinay libintii noo curatay dhaameel. Gobanimadu dhalatay ayal kuwa u haystiyo dhildheelin lagu helay, rag baa dunta loo jaray. Dolar dhabsado maqal, ninkan dhadino wara. Dolar dhabsado maqal, ninkan dhadino wara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda 1-da Luulyo, oo ah maalintii Soomaaliya ee xornimada ka qaadatay Talyaaniga iyo midowgii gobolladii koonfureed ee Soomaaliya, saasna lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo Soomaaliya. Waxba ma idinka maqan maqal. Sverige! Soomaaliya! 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 Okay. Ururka Alliansforbund wuxuu ka kooban yahay ilaa 22 dal förening. Waxaa loo asaasay adinka si dadka Soomaaliyeed ay ciilka uga baxaan, waddankooda iyo ma taqaannaa nationalitygooda waxay u dabaaldegi karaan baahidooda, hadday ahaan lahayd mid shaqo, hadday ahaan lahayd mid waxbarasho iyo mid bulshaba. Intaa ka bacdi, ururku wuxuu markii koowaad oo la aasaasay iyo waxaa isku soo aaday 3 bilood ka bacdi xafladda 1-da Luulyo. Sidaa darteed ururku wuxuu u istaagay inuu xafladda 1-da Luulyo dhigo, uguna hambalyeeyo dhammaan Soomaalida, gaar ahaan reer Skåne, kasii gaar ahaan reer Malmö. Waa reer Malmö inay dareemaan inay Soomaali yihiin una dabaaldegi karaan Soomaalinimada. Waxaad ogtihiin Soomaaliya 1960-kii markay xornimada qaadaysay, dad baa u soo dhintay, naf iyo maal iyo wax walbaa lagu bixiyey. Marka arrintaa ma aha arrin dhedheela, ma aha arrin tartiib tartiib lagu halmaami karo. Marka sidaa darteed xafladdu yay naga naqanin hees iyo wax lamida. Soomaaliya dad baa dhiig u huray, dad hantidooda ku bixiyey, dad baa dartood cirbado loogu dhuftay. Marka maalinta 1-da Luulyo waa maalin muhiim. Sidaa darteed Alliansförbund wuxuu siiyey ahamiyadda koowaad inuu maalinta 1-da Luulyo qabto, naqatana maalinta isbarashada ururkana bulshada loogu soo bandhigi lahaa. Sidaad og tihiin, meelo badan adduunka ka dhacda 1-da Luulyo. Reer Malmö martiyay ka yihiin inta badan, hadday Yurub ahaa lahayd, hadday Maraykanka ahaa lahayd. Marka si martinimada aan uga baxno, ogaano 1-da Luulyo inaan cido naga lahayn, maanta waxaan ku bilownay 1-da Luulyo. Marka Soomaaliyey tooso, Soomaaliyey tooso, tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane, taageera weligiine.
Soomaaliyeed, marwo iyo mudanayaalba, maantay waa maalin weyn, waa maalin nagu weyn, waa maalintii Soomaaliya ay madax bannaanaatay. Waxaa la rabaa qof waliba farxad iyo wanaag inuu ku soo dhoweeyo. Idinku waxaad tihiin dhallinyaradii xilligaa ka bacdi dhalatay, laakiin annagu waa joognay maalintaas. 24 saac waxaa jiray dad aan waxba cunin oo intaa u taagnaa farxaddii calanka gumaystahana la riday, calankii Soomaaliyeedna la taagay, labada waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen.
Marka waxa weeye taariikhda ayaa waa in la isku xusaa oo jiilba jiilka ka dambeeya uu ogeysiiyaa wixii uu shala soo maray. Hadda waxaan leenahay Soomaali waxay u baahan tahay dhallintiinnan wareer badanna waa gashay oo maalintii la helay sidii la moodayey kuma ay socon dowladnimadii, siyaalo badanay u liicliicday. Jiilkii beddeli lahaana waa idinka, soo ma garanaysid? Soomaalinimaa loo baahan yahay. Beelo beelo iyo kooxa kooxaysi iyo midna Soomaaliya waxba tari maaya, lagumana socon karo. Marka waxaad yeeshaan, waxaad ka talisaan generationkiinnan dabadda yimid oo ilbaxnimada arkay oo nolosha arkay oo yacnii sida ummaddu u nooshahay ogaaday, inaad wax ka beddeshaan dalkii. Oo haddaan intayada joogtaa Yurub iyo dowladaha bannaanka waxaan samayn karnaa haddaan midaysanno, fakar mida helno. Soomaaliya waxaan leeyahay soomaalinimada ha la ogaado, ha la xajiyo. Wixii midnimo lagu waayey qof qof iyo beelbeel lagu heli maayo. Horena waan u ogayn, haatanna waa sii ogaanay dadka in qof walba meeshii joogo uu ka ogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalin qaali ugu ah Soomaali meel kasta ay joogto. Waa maalintii ay labada gobol, waqooyi iyo koonfur, ay ku midoobeen, hal calana yeesheen oo Soomaali weyn. Marka waa maalin aanan iloobi karin. Waa maalin maaragtay aad iyo aad loogu qiimo badan. Waa 57 guuradii. Waa 57 guuradii maxay ahayd calanka laga joogaa. Marka aniga waxaan rabay keliya in aan idin tusaaleeyo maxay ahayd wanaaggaas. Horta marka u horrayso Allianceka way mahadsan yihiin, kuwaas oo maanta noo hirgeliyey in aan maaragtay u dabaaldegno calankeenna, maadaama uu maanta roob iyo wax walba da'ayo aad u adkaysateen, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Midda labaad, dadka Alliance oo maanta isku kaaya keenay dhammaanteenna si aan u xusno, waa ku mahadsantihiin. Marka aniga wax yar waxaan rabay inaan ka sheekeeyo yaa keenay calankan, sidoona ku yimid. Calankan waxaa keenay 13 wiil oo runtii maanta haddaan dhahno oo ilmaheenna camal noqon karo. Markaas markii la joogay, kan ugu weyn ayaa wuxuu jiray 36 sano, kan ku xiga wuxuu jiray 26 sano. Waxaa kaloo jiray kuwo jiray 17 sano, 18 sano, inta badan 18 iyo 17 iyo toban. Magacyadooda waa ii hayaa, laakiin waqti ayaan loo helayn. Marka waxaa idin leeyahay, maanta dadka joogo 17 jirkaas waagaas isku kaaya keenay oo hal calan iyo hal Soomaali ka dhigay, maanta dad waxaa joogo 17 jir oo maaragtay cilmi leh, caqli leh, wax walba arkay, waayo aragnimo leh. Maxaa u diiday in soomaalinimadii ay soo celiyaan oo mid mid aan wada noqono? Maxaa u diiday?
Su'aal yar haddayni weydiiyo, waddankan aan joogno oo gaalada waddankan na martigeliyey, dadka joogaa diinay kala haystaan, mabda'yay kala aaminsan yihiin. Ilmo habreed ma ahan, ilmo abti ma ahan, ilmo adeer ma ahan, seedi iyo walaal iskuma ahan. Haddana waxay ku heshiiyeen oy ku wada nool yihiin inay wada noolaadaan, ilmahooda mustaqbal sameeyaan. Annagoo isla dhalannay oo intaa isku ah oo isku diina, maxaa noo diiday marka inaan dalkeenna dhisanno? Waa dhibaato weyn. Xuseen hadda wuxuu ka sheekaynaya dhallinyaradii Soomaaliyeed, kuwiina ay gacanta qabataan, iskoolkay geysa, waana ka soo kaxaysaa. Wallaahi waa dhibaato. Laakiin kuwaasi xabad bay u hureen naftoodii, waxay u horeen dhiiggoodii, waxay u horeen hurdadoodii, waxay u horeen daalkoodii, nafsadoodii waxay u siiyeen inay idinku noolaataan oo taariikhdooda ka sheekaysaan. Laakiin nasiib darraa ku dhacday, waayo taariikhdoodii maanta la inaan uga sheekayno dal shisheeye ma aynu. Waxay ahayd inaan uga sheekayno Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Xamar.
Inaan uga sheekaynay ahay oon ku dabaaldegno. Waxaynugu xasuusinayaa oo kale dhallinyarada aad meesha keenteen, waa in qof walba markuu gurigiisa tago uga sheekeeyo taariikhda dalkiisu leeyahay, oo uusan uga sheekaynin Kristan iyo Yosan, uusan uga sheekaynin. Waa inuu uga sheekeeyo Aadan Cabdillaahi Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Ciise iyo intii ka dambaysa. Waa inuu uga sheekeeyo wey, si ay u xasuustaan dalkay ka yimaadeen iyo waddankay ka yimaadeen.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Maantay waa maalin weyn oo 1-da Luuliyo, gaar ahaan dalka Sweden oo ku yaalla waqooyiga Yurub. Saa u jeedaan, maantay waa maalin dadka Soomaaliyeed aad ugu weyn, waa maalinka xorriyadda aan qaadanay. Waxaan ku jiraa guddiga soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh oo ku baxday waqti badan iyo juhdi badan la geliyey si dadka ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo ama loo dareensiiyo inay dareenkoodu la qabaan dadka kale ee waddankii xilliga xorriyadda qaateen. Waddanka Sweden Soomaali badan oo ayaa degan oo tiradoodu un 50,000 ilaa 80,000 lagu qiyaaso. Runtiina dad badanoo waxaa jira waddanka ku dhashay oo aan ogeyn inay maaragta waddankoodii xorriyad qaateen ama 1-da Luuliyo waxa ay tahay. Runtiina saa ujeedaan, carruurta halkan ku cayaaraysa iyo dhalinyarada halkan ku dhalatayba waxay dareemayaan maalin gaar u ah maalmaha kale. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan ugu hambalyaynayaa 1-da Luuliyo, aniga oo iyo groupkayga aan isla shaqeyna Alliansiga oo qaybta qabanqaabada. Waxaa halkan nooga yimid dalal badan, dad badan oo Soomaaliya oo kala degan waddanka Ingiriiska, Norway, Finland, fanaaniin ayaguna ka kala yimaadeen waqooyiga Yurub inta badan. Marka waa maalin aad u weyn oo aad baan ugu faraxsannahay tira intaan lago dad aad iyo aad u badan oo dhallinyaro u badan inta badan oo inay maaragta xusaan 1-da Luuliyo.
Aniga iyo Xasan Raasto, saaxiibkay Anis iyo Cali oo nala socdaan. Xafladdan inta inay ka dhacdo waxaa suuro geliyey waa yar reer Norway nala ahaa jiray, waa yar dhallinyaro ah, waa yar aad iyo aad u dadaalay. Maanta 1-da Luuliyo weli saanoo kale uguma dhicin maalmo Norway aan ugu daqiineen, laakiin hadda ninkaanaa la wareegay. Cabdiraxmaan, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, shaqada meeshaada ka sii wad, aadaana ku salaamayaa.
Runtii maanta waa Norweysan aniga laftirkayga, maadaama ay la joogaan saaxiibkay Xuseen, abtigay Xasan. Runtii marka sideedaba Norweyna sida la ogyahay, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashada. Runtii marka waa Norweysanahay, marka reer Norway halkaas ka wada.
Hambalyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya dhammaan hambalyo, meel walba adduunka joogtaan. Waxaan leeyahay farxad ku wada ciida. 1-da Luulyo waa maalintii xornimada gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogtaan. Waxaan rabaa in fartiintii message aan ku darsado in dhallinyarada maanta madaxda ah laga faa'iidaysto oo aan maaragtay qaaqashaad iyo dhibaato loo imaanin. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waxaan u farayaa fartiin in ummadda Soomaaliyeed ay si fiican ula shaqeeyaan madaxda Soomaaliyeed.
Maanta waa u jeediin ummaddan Soomaaliyeed dhan oo isku soo baxday xafladda 1-da Luuliyo oo laga tumayo magaalada Maalmo. Aad iyo aad ay u faraxsan yihiin hooyooyinka, carruurta, dadka dhan. Waan faraxsannahay. Ilaahayo farxaddaneeta maanta iyo maalin kaleba noogu sii ekay.
Maanta waa soo dhoweynayaa 1-da Luuliyo. Maasha Allah, xalfadda maasha Allah way ballaaran tahay. Meel kastay Soomaali ay joogtana waxaan u wacyigelinayaa inay calankooda ay si fiican u haystaan. Waa salaamantiin.
Aada ugu faraxsannahay, maasha Allah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay wada faraxsan yihiin, annagana sidoo kale waa faraxsannahay. Warka intiisa badan walaashay ayaa ka hadashay. Maasha Allah, aad iyo aad aa faraxsannahay, saasaa calamada u wadanaa dhammaanteen.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogta waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed. Kullu caam wa antum bikhayr markaa dhaho ma ahan inay tahay maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalintii aan xornimada qaadanay ee aan iska ridnay heeryadii gumaystaha Talyaaniga. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo 1-da Luuliyo. Waa wada ciideynaa maanta, waa magaalada Maalmo ee dalka Sweden.
Iyo TV-ga qarankana waa salaameynaa dhammaan.
Raxmaan raxiim. Maantay waa dareenkaygu aad ayuu u sarreeyaa. Waa maalintii 1da Luuliyo, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalintii aan qaadannay xornimadan aan maanta aan haysanno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto aan ugu hambalyaynayaa maalinkan 1da Luuliyo oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin ay ummadda dhani, rag iyo dumar iyo carruur iyo kulli la wada faraxsan yahay oo aan u taagannahay maalinteennii xornimada. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan ummadda ka soo qayb gashay 1da Luuliyo. Waana inii mahad celinayaa, waana Allahna in barakeeyo dhammaantiin. Intaa ayaa nabadgelyo.
Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalinkii xornimada Soomaaliya, 60kii 1da Luulyo. Hambalyo waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya ku nool. Waa maalinkay midoobeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogto waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Intaa markaan ka gudbo, salaan ka bacdi, maanta waa maalin qaaliya, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay siraacday, midowday, calankeena buluuggaa la taagay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma aha uurka inuu awrka ka muhiimsan afka, wixii laga yidhahdo ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu dirayaa salaan iyo bogaadin hambalyo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta qiimaha badan ee xorriyadda 1da Luuliyo. Waa maalin ku weyn qof walba oo Soomaali ah, waa maalin ku weyn qof walba oo wadaninimo iyo Soomaalinimo ku jirto.
Hambalyana 1da Luuliyo aad ugu faraxsanaa maanta, farxad aad ayaan dareemayaa.
Ilaahay baa mahadale. Waxaanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wakhtiga iyaga ayaanta wacan ee Soomaaliyeed, Soomaalida isu timi. Hambalyaanu leenahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adiguna hooyo nolow.
Waxaana jooga maanta nin la yaraa wariyaha oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyo, Raasta nin la dhaho, oo maanta noogu yimid magaalada Maalmo. Asigana khayr Allah siiyo, wuxuu allaal wuxuu jecel yahan Ilaahay ha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii 1da Luulyo ay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan ay u dabaaldegayaan Soomaaliya markii la qaatay xornimada. Maanta oo kale waa maalintii fanaaniintiisu yimaadaan kuwa cadowgii laayo, isticmaarkii diido, laacin baanahaye. Goormaan ladnaanay 60kii 26ka Juun, goormaan midownay 1da Luuliyaan labaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha midooda, cadowgeedana ha garato meel walba ay joogaan. Nin gumaysi soo maray gobonnimada ma daayaco, gablan tala adduunyoy ilaan gelinba waaceen ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto, gaar ahaan Soomaalida joogta magaalada Maalmo oo aan booqasho ugu imaanay, anigii asxaabteyda, weriye Xasan Raasto, Cali iyo fanaan Xuseen Nuuriyow. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, kulla caam wa antum khayr, ciid ciid mubaarak kulli Soomaali meel walba aad ku dhaqantihiin. Waxaa halkaa idinkala hadlaya waa madaxweyne Qurbaland. Kulanti wanaagsan oo wacan.
Assalaamu calaykum. Salaanta muslimka dhammaantiina ligu salaamay, Soomaali Maxamed meel walba ay joogto. Maanta waa maalin farxad badan oo 1da Luuliya ah. Dhammaan meeshan maxaa ka salaamaa dadka meeshaa qabaqaabiyayeen oo ka mid yahay wariye Xasan Raste, alfanaan Xuseen Niikiyow, Laki Xaaji Wacees iyo Aamina Dhool.
Hambaliyo dadka Soomaalida dhan ba adduunyada joogaan. Maanta anaga saan u faraxsana magaalada Maalmo waxaan ku rajaynaya ninkan intaa u faraxsan tihiin. Hambalyo.
Hambalyo ummadda Soomaaliya, hambalyo. Waxaan iigu hambalyanayaa sanad guuryadeena 1da Luuliya. Hambalyo ummadda Soomaaliya, inta Soomaaliya adduunyada joogta oo dhanba, siiba dalka Soomaaliya waxaan ugu hambalyanayaa 1da Luuliya.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa adaa ku salaamay, hambalyaa ku leeyahay dhammaan inta muslimiin magaca Soomaali ku hadasho, dhammaan Soomaaliinta happy New Year leeyahay, waa ku farax.
Maanta waa maalin aad u weyn oo shacabka Soomaaliyeed ee shay u muhiim ah. Waa maalintaan qaadana xorriyadda. Waxaa isku soo aaday laba ciid, ciiddii fidriga ee Ramadaanka ee soo dhammaysanay.
Iyo ciideenna xurriyadda calanka Soomaaliya maalintaan qaadanay. Waa ujeeddaa dadka aadka iyo aadka u quruxda badan. Calankan aan ujeedid waxaa loo soo maray dhibaato badan, dhiig badanaa usoo daatay, dad badanaa usoo godow galay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dowladdeena qaaliga ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo golaha baarlamanka oo dhan iyo xildhibaanada iyo shacabka Soomaalida. Waxaa leeyahay sanad guuryo wacan 1da Luulyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo joogno waddankan Scandinavia, gaar ahaan Sweden, Maalmo. Waxaan leeyahay inaan dib u soo noqonno ayaan rajaynaya waddankeena, aan soo saarna carruur qurux badan oo jecel waddankooda iyo dadnimadooda. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaa hooyaday, aabbahay, faamiligayga oo jooga Muqdisho dhammaantood. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan 1da Luulyo iyo shacabka Soomaaliyeed.
Hambalyo.
Ama gumaysi lagu riixi karo.
Farxad aad iyo aad u fiican.
Heesaa inoo haray.
Farxadda 1da Luulyo aad aan ugu faraxsanahay. Maalin farxad leh waa Soomaalida oo dhan ku faraxsan yihiin.
Magacaygu waa, waxaan hambalyo maanta meeshaan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay 1da Luulyo. Waxaan leeyahay 1da Luuliyo farxad ku wada ciida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan iskugu imaano halkan, maasha Allah. Waxaana leenahay dhammaanta ummadda Soomaaliyeed hambalyo.
Oo dib laydinka tusi doonaa. Haddana waxaa inoo weli way inoo socotaa, ma ahan inay xafladda dhamaata haddaan hadla ama adreeska sheegay.